Mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Faafi ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dad danyar ah, iyadoo lagu wado in bisha barakaysan ay dhowaan bilaabato. Raashinkani oo isugu jira bur, bariis, boosho iyo sokor ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo qoysas gaaraya in ka badan 1500 oo qoys.
Munaasabadan u taaganna waxaa walaalayaal, maxaa weeyaan meeshan iida eh waxaan u taagannahay maaragtay walaalkeenna mheshimiwa muxuu ahay Ibraahim Cuthmaan Cali Cuthmaan ayaa meeshan maaragtay waxaa weeyaan wuxuu ku deeqay raashin oo uu doonaya dad walaalihiisa maaragtay inuu maaragtay ugu deeqo Faafi qayb ka mid ah macnaha ama Faafi oo dhanba intuu ka gaari karo bixasbi daaqatii intuu kari karo. Marka maadaama ay saa tahay, insha Allahu tacaala qofka walaalka markuu maarata dadka muslimiinta uu wax gaarsiiyo in loo mahad celiyo sharciga qaba, macnaha la yirahdo maaragtay shukran wa jazaaka Allahu khayr la yiraahdo, wuu mahadsan yahay. Ninka maadaama walaalayaal nin yar maadaama uu yahay, anaga horta waxaan u taagana waxaa weeyaan waa shukrin iyo mahad celin wey waxaad maarata ka jawaabayno. Maadaama ninkaa nin yar uu yahay, sida uu yar yahay runtii iyo da'diisa iyo waxyaalaha hadda waxqabadkiisa hordhaciisa aad iyo aad buu maarata wax lala yaabo wey runtii, aad buu maarata u wanaagsan yahay. Waxaan ognahay kol dhow abaarihii hadda jireen oo mar roobka intuusan dhicin ka hore in oo maaragtay oo ugu deeqay walaalaha maaragtay biyo dhaamin oo maaragtay Faafi uu maaragtay biyo maaragtay aad u siiyey, la ogyahay wax la qarin karan ay ahayn, oo laga yaabo muslimiinta dhammaan inay ku arkeen maaragtay Facebook iyo meel kastaba ay ku arkeen. Dadkii aad u rafaadsan, dhibaato fara badan haysato, ayuu maaragtay dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa ugu deeqay inuu maaragtay biyaha uu gaarsiiyo. Waxaa kaloo maaragtay hadda maaragtay aan u taagannahay meeshan iyada raashin baa yaalla. Raashinkaas oo ka kooban maxaan ku idhahdaa maaragtay bariis iyo sokor iyo maaragtay boosho intaba, oo maaragtay haddana walaalihiis haddana u rabo maaragtay tuulooyinka maaragtay baahan inuu gaarsiiyo. Walow khaasatan meesha hadda la yidhahdo maaragtay woodka maaragtay Dhikaharja Galmagala waa meel markuu dhibka roobka markuu dhaco dhib badan baa maaragtay dadka qabsada. Waxaa ku dhaca jidgo'on baa ku dhaca, macnaha jidgo'on baa ku dhaca, dadkaas gaari ma helaan, aad bay u rafaadaan. Waxaad ogtahay marmar hataa diyaarad in wax loogu geyn jiray macnaha oo maar indhiga wax loogu geyn jiray, maar wax kale aan wax loogu geyn aysan jirin. Marka maadaama ay saa tahay, ninka walaalkeenna dadkaas rafaadsan ayuu wuxuu ugu sii talagalay intuu weli roobka isa soo raacin inuu wixii uu gaarsiiyo, wuuna ku mahadsan yahay runtii.
Shacabka ayaa dhammaantood ka mahadceliyey deeqda raashin oo la gaarsiiyey.
Isbeddel weyn buu keenay, maxaa yeele abaarihii hadda dhaar u dambeeyeen oo asaga wadaadada ay sheegeen dadkii oomanaa si fiican buu biya ugu deeqay. Roobka hadduu noo dhacay haddana dadkii haddana gaajadii iyo waxoogaa hogohogadii la joogay baahdii haddana raashin badan buu haddana ugu deeqay.
Waktigii abaarihii tolka biyo buu ku deeqay Faafi intii oomaneed oo biyo codsatay meel uu biyo geynin ma leh.
Waana deeqtay biyihii, waa masaakiintii ugu deeqtay, raashinkii waad ugu deeqtay. Walaalkay Ibraahim Cali, maal uma baahnid, xoolo uma baahnid, masaakiintii Faafi ayaa kuu baahan, annaga ka mid eh.
Ugu dambeyntii dadkii ka shaqeeyey deeqdan raashin ayaa madasha ka hadlay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan ka sheegno mashruucan waxaa weeye mashruuc soo socday oona laga soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa halkan sidaad ujeedaan raashin ka kooban ilaa dhowr nooc baa halkan yaalla oo loogu talagalay in la siiyo dadka masaakiinta ah ee kasoo jeeda deegaanka Faafi oo Ibraahim Caliwan laftiisa uu kasoo jeedo. Maadaama uu maaragtay deegaanka uu kasoo jeedo uu yahay, wuxuu maaragtay ugu deeqay dadka deegaankiisa kasoo jeedo in bisha barakeysan ee Ramadaan uu la wadaago dadka maaragtay danta yar, inuu maaragtay uu ugu deeqo raashin. Raashinka arkay saddex nooc buu ka kooban yahay. Waxaa la afurini doonaa insha Allahu tacaala oo bisha soon uu ugu talagalay ilaa 1500 oo qoys.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.